Soo jeediyey baa inagu filan. Hadal dambe inuu sii socdo may ahayn. Markaad Sakariye iyo intii halkan ka hadlaysay aad dhegaysato, waxay ku hadlayeen mayna ahayn oo keliya erayo lasoo qaybay oo lasoo bartay oo iskuul lagu soo bartay, laakiin waxaad ka dareemaysay siday u hadlayaan in ay kasoo go'ayaan meel aada iyo aada u fog, qalbi damqaday, qalbi doonaya oo dareensan inuu qarankan isbedelo, wanaag inuu isku bedelo, in waxa xumaanta ee taalla la suuliyo, inta wanaagaynu haysanana inaynu sii laban laabno. Intaas dareenkaa dhabtaa baynu caawa dhallinyarada ka aragnay. Caawa oo kale waxay ahayd, may ahayn habeenadii odaydu halkan is soo taagayeen, in idinku laydin dhegaysto oo idinku isdhegaysataan oo wada hadashaan oo qalbiyadiina la hadashaan. Caawa intaasay ahayd, intaan umi intaasay ahayd. Waxa i deeqday inta ilaa hadda la yidhi, waanaan hubaa in kastoo in kaloo ka qiimo badan inay soo socoto. Waxaan aada ugu faraxsanahay Halbeeg ilaa markay bilaabeen waan la socday arrintooda, waan ogaa howlahay qabanayeen, waan ogaa iskuulladay tegayeen. Waxaan jeclaystay halka ay ka abbaareen oo ah halka ay umadnimada iyo wadaniyadda iyo dadnimadu kasoo unkanto. Qofku markuu gurigooda joogo, gurigooda kasoo baxo, halka ka soo saarta reerka ee ka dhigta ummad inuu ka tirsan yahay qaran waxa weeyaan dugsiga. Marka inay abbaaraan oo ay tagaan iskuullada, kuwa hoose, kuwa dhexe, dugsiga sare, waxay tusaysaa in higsigoodu uu fog yahay, ay doonayaan ummaddani inay dhisanto oo meel wanaagsan noqoto oo ay halka hoose kasoo unkanto. Waxaan ku faraxsanahay xitaa markaad ka eegto labada wasaaradood ee caawa joogta, waa labadii wasaaradoode arrintan ehelka u ahaa. Hadday noqoto wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo runtii sidii halkan laynooga sheegay mooye la arkay, markay noqoto barista wadaniyaddu waxay tahay, dastuurku wuxuu yahay, dowladnimadu waxay tahay, hawl qiimo la qabtay, iyo wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda horumarinta waxbarashada ee sayniska oo aniga weli waxay ii tahay wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta. Ereygaasoo aad mooddo inay naga lumay, laakiin aan wasaaradda waxbarashada weligeed ka lumi doonin, halkii ummaddan laga soo barbaarinayay. Marka inay nala joogaan mas-uuliyiintii labadaa wasaaradood runtii waxay muujinaysaa Halbeeg inay fahmeen halkii higsanayaan. Erayaday nagula hadlayaan markaan leeyahay meel fog buu ka soo go'ay, oo maaha erayo lasoo qaybay oo xafladda loogu soo talagalay. Waxaad ka garanaysaa cidda ay soo marti qaadeen iyo cidday doonayaan inay fariintooda gaadhsiiyaan iyo halkay rabaan inay tagaan markay dugsiyada ka bilaabayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii waxyaabaha qiimaha leh Halbeeg 11 qof baa madax ka ah, guddi ka ah. Intaynaasoo dhan caawa wada Halbeeg baynu nahay. Inta lasoo wada marti qaaday dhan waa wada Halbeeg, inta dareensan. Laakiin 11-ka qofee isugu yimi halkane doonaya inay isu keenaan iskuuladeenna taga, lix waa hablo. Iyada qudheeda qiimahay leedahay waa qiimo ay tahay aanan inaynu hoos uga. Waxaan ku faraxsanahay inay doorteen mawduuc aad iyo aad u qaaliya, wadaniyadda, ay ahayd iskuulladeena in lagu barto. Maanta waa idinka arkayo de kutubtii waa lagu qaybinayaa. Ay ahayd guryaheeda in lagu barto, ay ahayd inay meelaha ay qabyaaladu fadhiisatay ka saarto, inay iyagu xooggaa qaadaan, ay tooshkaa qaadaan. Waa arrin kaloo aad ii farax geliyey in ay Hiddo Dhowr isugu keenaan caawa, oo anigu waxaan idhahdaa gurigan waa gurigii wadaniyadda qaranka Somaliland, inay halkan aynu isugu nimaadno iyada qudheedu waa ammaan kale runtii, oo maaha oo keliya lagu mahadnaqayo maamulka, maxaan ku dhahdaa, Hiddo Dhowr, laakiin in aan ururku halkan isugu keena iyada qudheedu runtii waa arrin kale oo aada u qurux badan aan caawa jeclaystay ina taabatay. Intaa kadib, waxaa wanaagsanee faraha badan oo dhammi ma shaqaynayaan haddii idinkoo dhallinyaro ah aynu isku qancinno oo aynu dareenno in xumaanta waddankaaga qarinteedu inay wadaninimo tahay. Waddankaaga hadday wax ka qaldan yihiin, waxa ugu weyneed samaysaa waxa weeyaan inaad istaagto oo aad saxdo. Wixii wanaagsanaa waa la qabtay, waa la wada shaqeeyey, waa la sameeyey, qayb baad ka tahay. Haddaad dareento inay wax qaldan yihiin, laakiin for the sake of caawo dhan af Ingiriis waan iska ilaalinayay, inaad adigoo ixtiraamaya wax kale istidhaahdo xumaanta waddankaaga qari oo astur, yaanay idinka qaloocanin. Quruxdu waxay ku jirtaa intaad istaagto, waxa qaldanaad aragto aad gacantaada ku toosiso, lugtaada ku toosiso, fikirkaaga ku toosiso, ficilkaaga ku toosiso. Intaa haddaad ku toosin kari weyda, aad qowlkaaga ku toosiso. Sababtu wax kale maaha, qofka jacaylka dhabka ah waddankiisa.
Waa qofka qanaya, ku farxaya waxa wanaagsani jira.